وارفع لنا به الدرجات، وأنقذنا به من الدركات، وكفر عنا به السيئات، واغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولمشائخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا أهل القرآن أهلك وخاصة.
Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya Cabdinaasir Macalin Caydiid oo 26-kii bishan Disembar ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya. Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha Disembarna lagu aasay xabaalaha Halleeya ee magaalada Hargeysa. Cabdinaasir 59-kii ayaa ku dhashay dalka Cadan, dalka Yeman, gaar ahaan magaalada Cadan. Allah u naxariistee, halkaasi ayaa uu ku soo barbaaray oo wax ku soo bartay. Kadib magaalada Hargeysa ayaa reerkooda u soo gureen 79-kii. 83-kii ayaa barashada kabanka ama cuudka oo bilaabay. 86-kiina waxa uu ka maqnay kooxdii fanaaniinta ee Danan. Sidaas ayaa fanka uu ku soo waday. Waxa uu la xameeyey heeso badan oo lama jeerto oo xul ah. Waxa uu ahaa heesaa, waxa uu ahaa fanaan muusiga tuma, gaar ahaan waxa uu noqonayaa ninka mala afraad ee dhanka tumista cuudka ugu wanaagsan Soomaali oo idil. Cabdinaasir waxa uu ahaa nin gacan furan, nin sakhi ah, nin dadka jecel, nin deeqsiya, nin ummadda soo dhoweeya, nin bulshada oo dhan ay u siman tahay, dabeecad wanaagsan, guud ahaan fankuna uu ma jirto. Maanta ayay tiisu noqotay. Allaha u naxariisto. Faafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, agaasimaha idaacadda Radio Hargeysa oo halganka iyo suugaanta iyo wacyigelinta intaba kaalin weyn ku lahayd, maadaama uu bahaasi ka tirsanaa Cabdinaasir, ayaa garabkayga taagan. Axmed Shiine, ku soo dhowo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Waxaynu joognaa maanta aaskii Cabdinaasir Macalin Caydiid oo runtii xubnihii iga horreeyey ay sheegeen doorkii iyo tiirkii uu ku lahaa, maxaan ku dhaha, fanka Soomaaliyeed guud ahaan iyo ka Somalilandba, iyo kii uu ku lahaa halganka labadaba. Sida laga markhaati furay, Cabdinaasir wuxuu ahaa qof saqiyo oo wanaagsan oo dabeecad wanaagsan oo dhaqan wanaagsan. Laakiinse maanta oo aynu xabaashiisa taagannahay, waxa keliya ta uu inooga baahan yahay waxa weeyaan duco iyo, maxaan ku dhahay, inuu Ilaahay aynu, maxaan ku dhahdaa, ergo uga noqonno, inuu Ilaahay qabriga u nuuro, uu waasiciyo, qowlun thaabit uu waafajiyo. Waxaynu sidoo kale aynu doonaya inu ka tacsiyadayno qoyskii, qaraabadii, ehelkii, asxaabtii, qaranka Somaliland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Aynu leenahay samir iyo iimaan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu albaabadiisa jannada uu u furo oo naaco wanaagsan oo naxariis leh oo uu noqdo kuwa furaashida jannada lagu seexiyo. Waxaynu leenahay Ilaahay qabriga ha u nuuro. Maanta intaasuu inooga baahan yahay, waynu ducaynaynaa. Samir iyo iimaan Ilahay nagana dhammaantiin naga siiyo. Assalaamu calaykum barakaatu.
Waa hagaag. Sikriye Cabdi Sulub oo bahda wariyaasha iyo ahna agaasime ku-xigeenka waaxda qorshaynta ayaan ku wareejin doonaa.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Runtii waxa weeye Cabdinaasir Macalin Caydiid, Ilaahay u naxariisto. Waxaan odhan karaa waxaa dhacay geed weyn baa dhacay maanta oo fankii Soomaalida ka dhacay. Cabdinaasir wuxuu ahaa, waa la sheegay, waa intaa la sheegay, xagga hibada iyo xirfadda uu ku shaqaynayey iyo waxyaabaha uu sameeyey iyo mucjisaadkiisii waa la wada garanaya, waana la wada ogyahay. Cabdinaasir waxaan markhaati uga ahay inuu ahaa qof xishood badan oo akhlaaq badan oo aad iyo aad u dabeecad wanaagsan. Wuxuu ahaa qof dadku ay u siman yihiin oo aan dadka kala saarin. Wuxuu ahaa qof lagu soo hirto oo geed weyn oo la hadhsada ah. Cabdinaasir maanta uu inaga baxay, wakhtigiisii iyo maalintiisii buuna maaragtay ayay ahayd. Waxaanu maanta inooga marti yahay waa duco oo inaan Ilaahay u barinno oo aanu Ilaahay u weydiinno naxariis. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa in Cabdinaasir Macalin Caydiid uu naxariistiisa ballaadhan uu Ilaahay ugu naxariisto, godkana god janno uga dhigo, su'aashana uu fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa hagaag.
Mustafe Maxamed Nuur Dheereeye oo ka tirsan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan qaybta shaqaalahana iminka noo qaabilsan, in badanna raggii wasaaradda joogay ahaa ee qaybta kamaradda iyo arrimahaasi ku lugta lahaa wasaaradda ududhexaadka u ah. Mustafe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa guud ahaan bahda aartka, suugaan, saxaafad, qoraal, wargeys iyo inta qalinka maashaba. Halkan waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Maanta waxaynu halkan ku aasaynaa Cabdinaasir Macalin Caydiid oo ka mid ahaa dadkii hibadiisa Somaliland, hadday noqoto wacyigelin iyo haddii ay noqoto waxusheeg iyo hanaankii Somaliland ay ku soo barbaartay ilaa halgankii dadkii ceelka guntiisa ku jiray ayaynu maanta halkan ku aasaynaa. Waxaan guud ahaan qoyskii iyo qaraabadii aan leeyahay samiriye iimaan. Dadkeennana inta badan waxaan jecelahay qofku markuu nool yahay in wax laga reebo oo wax laga qoro oo aanu noqonun qofku maalintaa uu yimaado qof la hoyda hibadiisii, laakiin jiilkiisa waxuu ka tagaa. Allaha u naxariisto ayaan leeyahay Cabdinaasir Macalin Caydiid Mubaarigow.
Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay Mustafe. Sidiiq Saleebaan Xasan oo lagu naanayso Bushaar Famos ayaa garabkayga taagan oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan qaybta dhaqanka. Waa ragga muusiga tuma inta badan Cabdinaasir ay wax wada tumi jireen ee Cabdinaasirna soo gacan qabtay, in taariikh badanna kolley intii uu fanka ku jiray ka haya. Bushaar, in ereyga tacsida iyo xasuustii Cabdinaasirba waxaad ka odhan karto?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Horta geeridu xaq weeye. Cabdinaasir Macalin Caydiid, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Anigu waxaan ka xasuustaa Cabdinaasir. Cabdinaasir wuxuu ahaa qof wanaagsan oo afgaaban oo aan dhib badnayn, shaqadana ka adag. Cabdinaasir aniga wuxuu ahaa macallinkaygii ii bilaabay hawshan iminka qaranka iyo dadkaba aanu hayo. Cabdinaasir waxaan odhan karaa wuxuu ahaa dee tiirarkii fanka. Marka maanta waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu inooga baahan yahay waa duco, inaynu u ducayno oon Ilaahay u barino in Ilaahay jannooyinkiisa ugu deeqo oo uu geeyo. Isma lihi Cabdinaasir cid bays hayeen ama cid bays qabteen, ma aaminsani, waayo wuxuu ahaa nin afgaaban oo aan dhib badnayn. Marka Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaan leeyahay bahda fankana waan ka tacsiyadaynayaa, awlaaddiisa waan ka tacsiyadaynayaa, dhammaan cid kastoo magaciisa muuqiisa taqaanina waan ka tacsiyadaynayaa. Waxaan leeyahay aynu wada ducayno, halkaasaa qof walba marayaa, isagana Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Cabdinaasir Macalin Caydiid.
Maamulka ayaan ka horreysiin doonaa, bal fanaaniintu way kolley iyagu dhammaan maahan way noo joogaan. Khaalid oo horena uga tirsanaa shaqaalaha wasaaradda oo horena u yaqaanay, bal kelmadda uu ka odhanayo tacsida marxuumka Allaha u naxariistay Cabdinaasir Macalin Caydiid.
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Maanta bisha tay 28-kii bishii 12aad ama Disembar, waxaynu joognaa xabaalihii Halleeya. Waxaynu ku aasaynaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, mid ka mid ah tiirarkii wasaaradda warfaafinta xagga fanka markay noqoto, kana tirsanaa waaxda dhaqanka, kana tirsanaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, oo Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, habeen hore ku geeriyooday magaalada Addis Ababa. Saakana aynu ku aasayno Halleeya. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Sidaa la wada sheegay, ruux aad u wanaagsan oo dhib yar oo qaxar yar oo shaqo wanaagsan oo halgankiina door weyn oo mugle ka soo qayb qaatay buu ahaa. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaanu ka codsanaynaa inay u duceeyaan, Ilaahayna naxariis u weydiiyaan, Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii ina Ilaahay samriya imaana ka siiyo. Asalaamu calaykum.
Aamiin, aamiin, Allah u naxariisto. Caabi Miro Dacar oo uu in badan wuxu tumay, wuxu la xameeyey, ay wada joogeen, isna aan ku wareejiyo.
Aad baad u mahadsantahay, Mubaarig. Maan jeclayn marxaladdan inaan ka hadlo, waayo wax badan oo aan gocanayo ayay keentay tani i soo gaadhsiisay inaan ka hadlo. Horta Cabdinaasir kolleyba waa la wada dhimanaya. Ilaahay naxariis janna ka waraabiyo, qabrigana Ilaahay ha waasiciyo. Eheliyaddii iyo qaraabadii iyo awlaaddii uu ka tegey iyo bahdii uu ku dhex jiray ee hadday fan noqoto iyo hadday Reer noqotobana waxaan leeyahay Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo isagana, iyagana ehelka maxay ha ka siiyo samir iyo iimaan. Waxay soo gocanaya oo ka hadlaya wax kale maa, Mubaarigow. Dadkeennu waxay barteen hebel baa dhintay, dabeedna markuu qofku dhintuun baa lasoo wada yaacayo, midaan ku aqoon iyo midku yaqaaniba 800oo gaadhi baa lagu soo kaxaysanaya, xabaashada la dul imanaya. Laakiin maalintuu qofku baahan yahay, u baahan yahay wax la talo, wuxuu yahay cidima oga. Teeda labaad, fanaaniintu waa tiirka koowaad ee ummadda. Iyagu hadday u haystaan inay wax kale ka shaqeeyaan, ummadda keliya waxa wax gaadhsiin kara ee wacyigelin hadday noqoto, wax sheegis noqoto, dhinac diineed hadday noqoto, dhinac maxay ahayday suugaanad hadday noqoto, wax sheeg, fanaaniintu waa tiirka koowaad ee aynu leenahay ummaddeena. Laakiin ciddii aanu haysanayda u taallaa. Waxaan doonayaa marxaladan iyo halkan aynu taagannahay xabaashan, Ilahay naxariis janna ka waraabiya Cabdinaasir. Waxaan leeyahay waad ilowdeen fankiinnii iyo fanaaniintiinnii iyo waxay ahaayeen, waad ilowdeen. Maantoo keliyun baa xasuusan kartaan oo odhan kartaan hebel baa dhinto, geerida lasoo yaacayaayo, hebelle wallaahi dhoobadu qaaday, hebelle kafantu u siday un baynu ka dhiganaynaa faan iyo wax. Qofku maalintuu u baahan yahay in wax la taro, hadday xanuun noqoto, isagoo nool hadday noqoto, muxuu u baahan yahay, muxuu ummadda gaadhsiiyaa isagu? Markaasaa loo baahan yahay qofka wax loo qabto. Waxaan leeyahay maanta marxaladaynu taagannahay, markaan ka hadlo tayda ilaa wayla mide, fanaaniintu waxay marayaan halkii ugu dambaysay. Midaan gurigiisa dabku bakhtiisnayn oon gaajoonayna kuma jiro. Cid wax u tartay iyo cid wax u qabatay toonayna ma jirto. Markaynu run ka hadalno, been isu sheegi mayno. Dadkii waddanka u soo halgamay ee u soo dagaalamay ee u soo dhintay ee dhiiggooda u soo daadiyeyna way ahaayeen, waa la wadayo, markhaati baynu ka wadana. Wax kale anigu odhan maayo. Waxaan leeyahay wixii hore soo koob. War maanta inta nool, intii dhimatay dhimatay, maanta inta nool ha la ogaado. Haddii wax loo qaban karayna ha loo qabto. Ummaddii bay ka mid yihiin oo dadka keliya ee maanta ah wax idiin sheegi karaya weeyaane. War sida iyagu idiin ahaayeen waxay idinku qabanayaan, annagu cidda waxba kama qaadan jirin. Cabdinaasir Macalin Caydiid, Ilaahay naxariistana ka warramay, intuu iyaadhu odhan jiray mari meel heblaayaynu tegaynaa, maxaad siinaysaa maan odhan jirin. Soo maad garan? Isaguna cidna waxba ma weydiin jirin, wixii naloo dhiibuun baanu qaadan jirnay. Soo waxaad garatay maaha? Dad iimaankoodu qani yahay weeye, dad cid barya maaha. Miyaad aragtay weli nin fanaano intuu qof soo istaagay hebel waxsii? Ma jirto, waayo iimaankooda buuxa. Anugu waxaan leeyahay cidna baryi mayno saacaddaa wixii laga bilaabo, laakiin waxaanu nahay ha la ogaado. Inta dhimanna heedhade dabeecadihiisii cid kama sheekayn karto. Madaxweyne baa dhameeyey, inaan ku noqnoqdona dooni maayo. Cabdinaasir Macalin Caydiid aniga macallinkaygii buu ahaa, macallinkaygii buu ahaa, ninkii iigu horreeyey kaban YouTube buu ahaa. Bay ku sheegi maayo, gambayi ma weydiin dee, waxbaan ku soo qabtay ma odhan, hees baan ku garaacay lacagisii ma odhan. Soo maad garan? Waxaa maanta idhibaya igu hinaya waxa weeye, wuxuu ahaa waa garanaynaa, laakiin muxuu ku dhintay baa meesha taal. Muxuu hee ku dhintay baa meesha taal. Anigu waxaan leeyahay war dadkiina iyo fanaaniintiina, weliba inta magaca leh, wixii aad u qabanaysaan intaanu dhiman u qabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad ayuu mahadsan yahay Caabi Miro Dacar. Taariikhdu qarin mayso, Ilaahayna taariikhdu qarin mayso, Ilaahayna qadin maayo. Waxay ka mid tahay sugaantii uu la xameeyey. Waxay wada qaadayeen Fu'aad Cumar Yare. Abaalkaa raggii galow, ilayskaa kugu shidow, abaal baan kuu hayaa, agoonta kuwii qadshow, inkaar baan kugu ogahay. Isaga ayaa la xameeyey. Sugaan badan oo dadka dareenkooda taabatay ayaa uu Cabdinaasir qaarna la xameeyey, kuwana uu qaaday. Heestaasi u dambaysay ee wacyigelinta aadka u ballaadhan ahayd ee ahayd in taariikhdu qaran mayso, Fu'aadiyey bay wada qaadayeen fanaaniin kale. Fu'aad garabkaygu taagan yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa waxa weeyaan waa aaskii Cabdinaasir Macalin Caydiid. Ilaahay ha u naxariisto Cabdinaasir, xaqa iyo su'aasha xaqaana Ilaahay ha ku sugo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, ha u udgooneeyo, Ilaahay ha u dambi dhaafo. Ilahay waxaan ka baryaynaa ducadaa dhammaantiin aynu ducaynayno, kuwa maqan iyo kuweena joogaba, in Ilaahay u aqbalo. Kole Cabdinaasir waa laga hadlay, hadal badan waxba ma tarayo. Muhiimku waxa weeyaan Cabdinaasir shakhsi bini'aadan ah oo lagu qiyaaso dadkan dabeecaddiisa, qofka dabeecadda ku darta dadka ayuu ahaa oo naxariis badan. Ilaahay waxaan leeyahay aynu ducayno markii li aaminayno dhahno Ilaahay u naxariisto Cabdinaasir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafs daa'iqatu lmowt. Ilaahay naxariistiisana ha ka waraabiyo Cabdinaasir Macalin Caydiid. Cabdinaasir anigu intaan garanayo wuxuu ahaa addoon wanaagsan oo qalbi wanaagsan Oo aan naxli lahayn oo dadku isugu mid yihiin. Ilaahay waxaynu ugu rajaynaa Ilahay naxariista janno geeyo. Ergeynu u nahay dhammaanteen makhluuqaa meesha isugu yimi. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu erge kana Ilahay naxariista janno siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdinaasir Macalin Caydiid oo qof wanaagsan ahaa, ummaddu jeceshahay, oo qof yimaanle ahaa, aabbihiina sheekh ahaa, isaguna qof yimaanle ahaa. Allah yarxam araaximiin, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay jannadii firdowse ha geeyo, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo isagiiyo wixii ummadda Nebi Maxamed ee muslimiina ee halkan ku aasan iyo dhammaan wixii muslimiin ee wada dhintay oo dhan Ilaahay wada naxariisto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdinaasir Macalin Caydiid Muuse, Ilaahay ha u naxariisto dhammaanteen iyo fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa Somalilandba, wixii af Soomaaliga ku hadlaba, Ilaahay samriya iimaan ha inaga siiyo dhammaanteenba. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Wuxuu inoogu mudan yahay inaynu ducayno Cabdinaasir Macalin Caydiid.
Stifo oo ka mid ah dhallinyarta bahda in fanaaniinta, aabbihiina uu ka mid ahaa fanaaniinta waaweyneed ee Waaberi, ayaan isla siinayaa kelmaddiisa.
Inna lillahi wa innaa raajicuun, inna lillahi wa innaa raajicuun. Waxay naga baxay nin qiimale, fanaan qiimale, qof qiimale. Naxariis janna Allaha ka waraabiyo. Aniga wuxuu ahaa aabbahay saaxiibkii, wuxuu ahaa nin lagu qaaliya, wuxuu ahaa adeerkayo, wuxuu ahaa abtigayo. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba samni iimaan Allaha ka siiyo, gaar ahaan ehelkii, qaraabadii iyo bahda fanka iyo bahda wasaaradda warfaafintaba. Samni iimaan Allah inaga siiyo dhammaanteenba.
Waa hagaag. Cabdinaasir Macalin Caydiid, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, waxuu ahaa musician iyo fanaan, heesaa, halabuur intaba. In 86-kii markii uu fanka ku soo biiray kooxdii Danan, waxay isku ahaayeen Nagiib Axmed Xaashi oo ay labadooduba raggii muusiga tumaya ay isku ahaayeen. Nagiib oo garabkayga taagan, iminkana ka tirsan wasaaradda dhaqanka iyo fanaaniinta Somaliland, ayaan jecelahay bal haddaa wixii uu ka xasuusto saaxiibkii Cabdinaasir Macalin Caydiid iyo tacsida uu u dirayo ehelka, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Soomaaliyeedba inuu halkan hawada u mariyo.
Horta Cabdinaasir waxaan ka tacsideynayaa ummadda Soomaaliyeed, fanaaniinta iyo bulshada uu ka dhintay oo dhan iyo ehelka iyo faamiligiisi oo aan waqti dheer Cabdinaasir saaxiib soo ahayn. Kooxdiisii ugu horreysayna waxaanu ahayn isku mid, rag isku kooxa waqti badan soo wada qaatay. Nin dabeecad fiican, ixtiraam badan, dadnimo fiican, aad iyo aad u dadaal badan buu ahaa. Laxamiistee, heesaa, kamaniistee, qalab iyo badan tuma. Ilaahay ha u naxariista Cabdinaasir.
Goormaa isugu horreysay, Nagiibo?
86-kii.
86-kii. Marka waa markii Danan uu ku soo biiray.
Waa markii Danan, laakiin waxaa ka horreysay, mar ka horreysay oo isagoo weli isagu wax tumaa aanan wax tumin, bahalkii ugu horreeyeen ku bartay isaga ii hagaajiyey.
Waa hagaag. Marka qalabkaas nooc muu ahaa?
Wuxuu ahaa gitaar.
Gitaar buu ahaa.
Anigu garanayn, isagaa ba ii hagaajiyey.
Waa hagaag. Markaa barashada gitaarka isaga kaaga horreeyey?
Isagaa igaga horreeyey, laakiin anna waxaan kaga horreeyey keenidii kooxda, raggii anigii Amiin baa u sababahayn iyo Akay Saxriir.
Kooxdii Danan. Waa hagaag. Waxyaabaha aad ku xasuusan karta Cabdinaasir, sifooyinkiisi maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi wuxuu ahaa nin horta kaftan badan, nin ixtiraam badan, nin si walba oo dhaqan aad u fiican buu lahaa Cabdinaasir. Ma ilaawi karayo.
Waa hagaagkaasi waxau ahaa Nagiib Axmed Xaashi oo ay isku ahaayeen kooxdii Danan. In Cabdi Jaamac Raage, Cabdifaacuul, oo wasaaradda dhaqankana ka tirsan, gaar ahaan waaxda ciyaaraha, in islamarkaana ka mid ahaa fanaaniintii Waaberi qaybta folklore dance, ayaan jecelahay Cabdifaacuul inaan ku soo dhoweeyo in kelmadda uu ka odhanayo xasuusta Cabdinaasir Macalin Caydiid.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulli nafsi daa'iqat almowt. Halkan saaka waxaan joognaa geeridii Cabdinaasir Macalin Caydiid. Halkan iminka Mubaarigow, nin halkan taariikhda lagu soo koobi karin, laakiin haddaan iyar kaaga sheeko, annagu waxaan isbarannay 76-kii ayaanu isbarannay. Intaana waanu wada joognay. Fanka siduu ku ahaana sii la yaab labay ahayd, dadka isku keenidooda, weheshigooda, ururintooda, waxyaalo noocaasoo dhan buu ahaa. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa: "Jid ma la martay, jidayn ma la cuntay, jamad ma la degtay." Annagu 3 bilood oo dhan aniga Nagiibkan iyo waxaan ku wareegaynay magaalada Soomaaliya looya ayaanu ku wareegi jirnay. Dalkii Soomaaliya markay ahayd ayaanu ku wareegi jirnay. Riwaayaddiina waxaan wadnay barnaamijkii loo jiray Axmed Mooge Liibaan, Allah u naxariisto, isagane labadiiba maanta way iga hooseeyaan, ayaanu sidnay. Marka dee wuxuu ahaa nin taariikhdiisa halkan lagu soo koobi karo maaha. Waxaan se jecelahay mar kale inaad Jaanis ii siiso oon warbixintiisa oo dhan ku siiyo. Maantana samariye imaan dhammaanteenba Ilaahay ha naga siiyo.
Dhammaanteen baynu duceynaynaa Cabdinaasir Macalin Caydiid inuu naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, intii uu ka baxaynaya samiriye iimaan saadiqa uu ka siiyo. Halkan tacsida waxaa isugu yimid dad aada isku u badan oo ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo mas-uuliyiin intaba leh. Aan ku soo dhoweeyo madaxda ka soo qayb gashay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Anoo ku hadlaya magaca maareeyaha guud ee haamaha iyo magacayga, magaca agaasima waaxidyada iyo dhammaan shaqaale weynaha BOT, waxaanu halkan tacsiya uga diraynaa qaranka Somaliland geerida ah xaqa ee ku timi Cabdinaasir Macalin Caydiid. Waxaan si gaara u tacsiyadeynaynaa ehelkiisa, qaraabadiisa, asxaabtiisa iyo Injineer Rashiid Macalin Caydiid oo ka mid ah shaqaalaha BOT, si gaara walaalkiina ah de ayaanu isaga si gaara u tacsiyadeynaynaa. Waxaanu samir iimaan Ilaahay waddanka ha ka siiyo, qaranka Somaliland ha ka siiyo. Wuxuu ka baxay qaranka Somaliland buu ka baxay. Mujaahid buu ahaa, haliyey buu ahaa, fanaan buu ahaa, wax walba oo wanaagsan buu ahaa. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Maanta ducu inooga baahan yahay aynu u ducayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Cabdinaasir. Raggii ay wada shaqayn jireen waxaa ka mid ah Cabdicasiis Axmed Xaashi oo isna kooxdii Danan ka mid ahaa, wakhtigan dambena ay muusiga wada tumi jireen, hadday noqoto wasaaradda warfaafinta iyo hadday noqoto barnaamijyada kale ee dalka lagu qabto. Cabdicasiis, bal handa wakhti ku siiyo tacsida marxuumka.
Bismillaah, inaa lilah wa inaa raajicuun. Horta muddo badan ayaan soo wada shaqaynay marxuumka, Allah u naxariista, Cabdinaasir Macalin Caydiid. Wakhti aada u dheer baan soo wada shaqaynay. Wuxuu ahaa nin yacni aan dhib iyo rabash iyo midnaba toona aan lahayn. Waana dee qof dhammaanteen inaga wada baxay, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna ka wada baxay. Maxaa waxaan leeyahay dee samir iyo iimaan dhammaan ehelkii iyo asxaabtii iyo dhammaanba ummadda reer Somalilandba.
Waa hagaageen. Cabdinaasir Macalin Caydiid oo qalab badan oo muusiga tumi jiray, waxay dadku aada ugu barteen tumista cuudka. Marka cuudka la tumaya inta badan waxaa wehelisa durbaan amase darbugad. Xuseen, nin la yidhaahdo Siciid Xuseen, ayaa isna raggii ay aadka isku yaqaanaan ka mida oo ka soo qayb galay tacsida. Bal hadda Siciid Xuseen oo lagu naanisa Siciid Furaaye, ku fiicnaa darbuugadda oo in badan dadweynuhu ay maqleen, in ayaan jecelahay Cabdinaasir taariikhdiisa aan la soo koobi karayn iyo kelmadda tacsidaaba inuu Siciid halkan ka idhaahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Geeridu xaq weeyaan. Walaalkan Cabdinaasirna dee maanta aaskiisa ayaynu joognaa. Hase haatee dadka waxaan dee ka codsanaya ama aan weydiisanaynaa in ay u duceeyaan runtii qofka dee si uu yahayba, ama fanaan ahaado ama laakiin dacadu mar kasta qof walba in maarata in loo waro ayay fiican tahay. Waanu duceynayna walaalkeen. Wixii dee kalena maarata dadkana waxaan ka codsanayna in maxaa runtii ay dee maaragtay usoo duceeyaan, insha Allah billahi kariim. Walaalkeen Ilaahay naxariisto.
Allah u naxariisto. In Siciid kolley taariikh badan buu ku hayaa. Imika waa in kolley waxaan joognaa geeridii. Waxaan jecelahay in barnaamijyo intaa ka faahfaahsan Siciid insha Allah inoo qaban doono oo Cabdinaasir iyo fankiisaba ku saabsan. Aynu u gudubno qaybta kale ee odayaasha fanka.
Magacaygu waa Axmed Mahdi Axmed Godcadde, Axmed Godcaddan kunaanas dheerahay. Waxaan tacsiyadeynayaa dhammaan Ima Macalin Caydiid iyo bulshada Somaliland oo dhan iyo bulshada fanka oo dhan. Cabdinaasir Macalin Caydiid wuxuu ahaa qof weyn oo ustaada oo macalin noo ah oo runtii aan waxyaaba badan ka baranay, dalkana mujaahid weyn oo soo halgamay ahaa. Xabadaa ku jiray, isagoo xabada ku jiraan buu dhintay. Kolley dee Cabdinaasir Macalin Caydiid taariikhdiisa annaga waana laga yaqaanaa, laakiin intaan ka soo gaarnay annagu wuxuu ahaa nin xishood badan oo qof bilaadana wax lagu ammaano o dhan leh. Ehelkiisina waanu ka mid nahay. Cidaan dee maanta tacsiyeedayo oo gaara ma jirto, laakiin waxay iga sii dhowna carruurtiisii oo nool oo aan dhammaantood tacsiyadeynayo iyo walaaladii. Waxaan leynaa lillahi wa inaa raajicuun, kulla nafsu daa'iqatul mowt. Qof walba maalin buu dhimanayaa, waa lagu kala horeynayaa. Maantaanu aasaynaa oo 27-kii bishu tahay 27, xabaashiisii baan dul joognaa.
Naxariis jannaha ka waraabiyo Cabdinaasir Macalin Caydiid oo ka mid ahaa fanaaniinta waaweyn ee reer Somaliland, kana tirsanaa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Agaasimihii waaxda dhaqanka ayaa nala joogay ee madaxda ugu ahaa, iyadoo uu mararka qaarna Cabdinaasir uu ahaa madax qaybeedka qaybta muusiga. Maxamed Xasan Cali Weji oo rugcadaaga ka mid ah wasaaradda warfaafinta ayaan kelmadda uu ka odhanayo tacsida marxuumka aan wakhti u siinaya.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqati almowt. Qof kastoo basharoo Ilaahay abuuray, da'diisu intay doontaba ha gaadhee, waa kii halkaa aynu hadda u taagannahay walaalkeen la keeno ee qabrigiisa. Wuxuu yidhi Imaam Shaafici: kulli nafsin daa'iqati almowt. Isagoo sii raacaya ayuu yidhi: kullu min unhaa wain taalat salaamatuhu yowman calaa aalati alxadbaa'i maxmuulu. Naf kastoo Ilaahay uumay oo bashara oo hooya dhashay, maalinta doontaba ha noqotee, waa ka naxaska lagu soo qaado ee la keeno xabaasha. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa addoonkaa maanta walaalkeenna ee geeriyooday, ee maanta Ilaahay qadaray inaynu halkaa ugu wada nimaadno, ergeynu nahaye, in Ilaahay inaga aqbalo baaqeenna iyo ducadeenna ah. Ilaahow u naxariiso, Ilaahow jannatul firdowsa gee, Ilaahow dembigiisa dhaaf, Ilaahow adaa qaadirxaame qabriga u nuur, Ilaahow u waasici, Ilaahow naga waan waxaanu nahay ergo, waan ku baryaynaa, Ilaahow naga aqbal. Ilaahow waxaanu ka maragnahay addoon miskiinu ahaa oo aan ciidda waxyeelin oo carabkiisa iyo afkiisaba laga nabad galo. Ilaahow adigaa naxariistaada lagu janno tagaaye, Ilaahow u dembi dhaaf oo u naxariiso. Waxaan ku wareejinayaa Dacar oo isna bal isna u ducayn doona marxuumka.
Waa hagaag. Maxamed Aadan Dacar ayaa markana aan ku wareejin doonaa oo ka mid ah odayaasha fanaaniinta iyo dhaqanka ee wakhtiga dheer ku soo dhex jiray.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay Cabdinaasir Macalin Caydiid Ilaahay ha u naxariisto. Maanta ducuu inooga baahan yahay, wax kale inoogama baahna. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii jannada uu ka waraabiyo oo Ilaahay ugu naxariisto, saasaan Ilaahay uga baryaynaa. Xagga kale, Cabdinaasir Macalin Caydiid dhallinyaradii dee dambe annagu aada isuma naqaano, maanaan wada shaqaynin, laakiin wuxuu ahaa labada ruux aan ugu jeclaa berigeennu halkan ku jiray. Labada ruux aan ugu jeclaa waxaa la waxaan dhaqanka sheegtaa ayuu ahaa isaga iyo inan la yidhaha Sahare Halgan ayaa Raadiyo Halgankii aynu lahayn labadoodaa ka heesi jiray oo halyaha heesihii wax lagu jebinayey ee dadka dhiiri gelinayey iyagaa samayn jiray, isagaana samayn jiray oo la qaadi jiray oo u tumayey. Markaa labadan aan ugu jeclaa inaan arko, isku shaqo maanu hayn isagu markaanu fadhaantayn, isagu danan buu ahaa. Markaa isku shaqo maanu hayn, dhalinyaro ahaa, laakiin aad baan u jeclaa intuu joogayna, aad baan u jeclaa bidhaantiisa. Markaa Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Imakana annagoon weli is arag, markii waan maqnaaye layidhi wuu xanuunsanaya, annagoon weli is arag buu geeriyooday. Allah u naxariisto, Ilahay jannada ka waraabiyo.
Aan siiyo Cabdirasaaq oo ah agaasimaha waaxda telefishinka qaranka Somaliland kelmadda tacsida ah ee uu dirayo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Cabdinaasir Macalin Caydiid. Si ay tilmaameen, waxa uu ahaa marxuumku wakhti badan soo geliyey qaranka Somaliland, hadday tahay halgankiisii oo door weyn runtii uu ku lahaa oo duurka uu soo galay sidii dalkan uu xor noqon lahaa. Sidoo kale inta ay Somaliland dhismaysay, maalin walba waxa uu taagnaa marxaladda ay marayso, maruu nabadda ka hadlo, maruu ka hadlo arrimaha, maruu bulshada ka hadlo, dadka dhaqankana inta uga faraha badan leh. Maanta dadkii uu soo gacan qabtay ayaa saaxadda jooga, oo hadday yihiin dhallinyar iyo hadday yihiin markaasi waaweynba. Laba jiil buu runtii isku xidhay oo ahaa jiilkii hore iyo jiilkan dambe. Ilaa iminka intii dambe wasaaradda warfaafinta aanu ka wada tirsanayn oo aanu ka wada shaqaynaynay, isagoo mas-uuliyiinta wasaaradda ka mid ah ayuu markaasi xanuunsaday. Ilaa inta geeridu ay imanayseena shaqa wadaag baanu ahayn. Runtii tale iyo tusaale buu ahaa dadka la garab taagan dhallinyarta wasaaradda warfaafinta, oo kor iyo hoos buu noola hadli jiray. Waaxda dhaqanka kuma ekayna, ilaa wariyayaal iyo ilaa hadday tahay farsamo yaqaan iyo hadday cid walba tahay, waxa uu ahaa dadka inta badan dadka dhiirigeliya. Maantana waxaynu joognaa aaskiisii. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu taaganahay naxariista janno ka waraabiyo. Halkaas aynu wada huran. Allah u naxariisto, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Hagaag. Deeqaw Cali oo ah agaasimaha waaxda qorshaynta islamarkaana ah kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta oo ku hadli doona afkiisa iyo kii agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafintaba, aan ku soo dhoweeyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Maanta waxaynu wada taaganay waa aaskii amba jinaasadii marxuum Cabdinaasir Macalin Caydiid
Oo ahaa halyey qaran baynu odhan karnaa. Saa ay dadkii iga horreeyey wada sheegeen ee la soo shaqeeyey aqoonta dheer u lahaa, waxa uu ahaa marxuunku marxuun afgaaban, laga nabadgalay carrabkiisa iyo addinkiisaba. Waxaa kaluu ahaa marxuunku marxuun halgamaayo nafti huraa, Somalilandna ku sugnaa xaalad kastaba iyo xilli kastoo ay taagnayd. Kullu nafsin daa'iqatulmowt baynu leenahay. Ka wasaarad ahaan, annagoo ku hadlanna magacii wasiirka, magacii wasiir ku-xigeenka iyo magacii agaasimaha guud iyo dhammaan agaasimo waaxidyada iyo shaqaalaha waaxyaha kala duwan ee wasaaradda, waxaannu halkan uga tacseenaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaanba qaranka iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay marxuum Cabdinaasir Macalin Caydiid. Waxaannu leenahay intii uu ka tegayna Ilaahay samriya iimaan ha ka siiyo, inta isagana Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inta halkaa taaganna waxaan u soo jeedin lahaa un qof kastoo ay isgaranayaan amba ay wax dhex mareen inuu cafiyo oo uu dir Ilaahay u cafiyo. Markaa cafis iyo saamax baynu Ilaahay uga baryanaa inta ka maqan iyo inta la joogtaba.
Waa hagaag, mahad.
Alxamdulilah washukrulah wasanaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta Cabdinaasir Ilaahay oo naxariisto. Cabdinaasir wuxuu ahaa tiir ka mida tiirarka fanka ee Soomaaliya ama Somaliland, waxa af Soomaali ku hadloo dhan. Wuxuu ahaa macallinka jiilka cusub ee fanaaniinta ah ee hadda soo kacay, macallinkoodii buu ahaa. Wuxuu ahaa nin mujaahida oo u halgamay Somaliland oo u baxay. Cabdinaasir taariikh fara badan oo rikoodhka gashay ayuu ku leeyahay Somaliland. Wuxuu ahaa nin wanaagsan, wuxuu ahaa nin qalbigiisu aad u fiican yahay, wuxuu ahaa nin xaruuriya, wuxuu ahaa nin sikhiya oo wixii soo gala dadka siin jiray, gacantiisa soo gala. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Qoyskiiyo qaraabadii uu ka tegeyna Ilaahay samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Waxaannu leenahay fanka Somaliland tiir baa ka baxay maanta. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo isagii ximital Maxamed.
Waa hagaag. Cabdilaahi Ciise Jiif Caaqil oo isagu dadku aad ugu yaqaanaan dhanka sboortiska, balse qaybta fankana kaalintiisa ka qaata, oo Cabdinaasir in badan ay wax soo wada tumeen, aaskana ka qayb galay, ayaan jecelahay bal haddii ereyga uu ka odhanayo inaan siiyo Fuwaad Cabdilaahi Ciise.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Cabdinaasir wuu socday, Ilaahay samir iimaan naga siiyo. Qof baan garanaya hadduu dhinto hadalkaa igu dhiba, haddana intaan hadli karo waan hadli. Horta Cabdinaasir Ilaahay samir iimaan naga siiyo, Ilaahay jannadaa ka waraabi, Ilaahayna kana inoogu daba naxariisto eheladii iyo dadkiisii uu ka tegey iyo Soomaaliya Somalilandba Ilaahay samir iimaan ka siiyo. Dadkii in yaruun xurgufi ka dhex martay, horta waxmay dhex marin baan u malaynayaa, iyaguna ha saamaxaan. Cabdinaasir waxaan isbarannay markuu magaaladaba soo galay dalkanba 1979-kii ayuu Cabdinaasir Yeman ka yimi, halka soo galay. Anigu 80-kii baan isbaranay oo reerkooda dhan soo goon halka yimaadeen. Anigu Cabdinaasir 80-kii baan isbaranay. 80-kii markaas isbaranay, 81-kii baan dalka dhoofay anugu. Cabdinaasir haddana wuxuu igu yimi 82-kii Gadar igu yimi. Haa, ilaa imikadaa uu dhintay waan isdaba soconnaa. Cid ka cabanaysa iyo cid odhanaysa waxaasuu nagu sameeyey iyo cid adigu wuxuunu haystaa weli maan maqal, cid istilayaana ma maqal. Cabdinaasir waxaa dadka ugu wanaagsan baan u malaynaya marka la wada dhigo Soomaali o dhan, marka la isku geeyo Soomaaliya iyo Soomaaliya isku daro, waxaan u malaynaya ninka wax tume ugu wanaagsan buu ah. Iminka wuu naga dhintay. Waxaan leenahay Ilaahay samriya baan naga siiyo, Ilaahay samriya baan naga siiyo, Ilaahay samriya baan naga siiyo. Waynu ka daba tegaynaaye, Ilaahay ninkana Cabdinaasir ha u naxariisto, ha inooguna daba naxariisto. Wax kaloo idhaa ma sii garanayo, si baan noqdaaye.
Kullu naftu daaqiyatu mowt. Waxaa geeriyooday ustaad weyn oo taariikh weyn ku lahaa Somaliland oo mujaahid ahaa oo taariikhda xusi doonto. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka geeriyooday iyo dhammaan ummadda Somalilandba. Waxaa kaloo aan halkan ka tacsiideynaya si gaara qoyskiisii. Qof wanaagsan buu ahaa, soo dhoweyn wanaagsan, walaaltinimo fiican. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo Cabdinaasir Macalin Caydiid, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo.
Ayaa ila jooga Abakor Cadaawa Raage. Waxa uu ka mid yahay fanaaniinta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, gaar ahaan qaybta miusiga oo inta badan lagu yaqaano isaga durbaanka Iyo bayteriga iyo arrimahaasi oo ay in badan soo wada shaqeeyeen. Intii uu xanuunsanayna raggii xilka ka nasiyey ee hawshaasi hayey ayuu ahaa Abakor. Abakor, ku soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Horta Cabdinaasir, Ilaahay ha u naxariisto. Maanta gurigiisii xaqa ah, runta ah buu joogaa. Ummadda reer Somaliland iyo inta af Soomaaliya ku hadashan ka wada dhintay. Aniga si khaasatan horta saaxiib gaaraynu ahayn. Kulli dadku way sukaayo yaqaanin baan u malaynayaa. Anigii isaga waa la sukaayo xamin jiray, saaxiib baanu ahayn, si gaara afka waxaan kala goosan jirnay. Waxaanu isbaranay dalka marka la soo galay ayaan isbaranay. Gacanta ugu qabtay aniga anoon cidna ka garanayn magaalada ayuu gacantii ugu aqalkiisa in badan joogay. Horta intaana ajir xasanaad Allah uga dhigo. Wuxuu ahaa haddii laga sheekeeyo laga goyoon maayo qofkaa, waxaasuu ahaa lagama goyoon karo. Waanu wada shaqaynay in badan, dad isku xiran baanu ahayn, waa la sukaayo tiri jiray. Xagga saqinimada dee hortayna waa la sheegay, horena waan u sheegay. Shilin hadduu haysto badku kuu soo dhigayaa, isagoo haddee gaasho nafta uga baxayso nin koob shaaha iyo shubka oranay maaha. Xishood iyo xushmad halkuu ka gaaray. Ummaddu isugu mid bay ahayd, dadka wuu ururin jiray. Qof kasta ee magaranaysa magaalada aan ku cusub gacantuu ku qaban jiray, aqalkiisaanu ku shaqayn jirnay. Hurdadiisu isaguu seexanayo ayuu oran jiray ku shaqaysta, wax ku qabsada. Marka horta Ilahay baan uga baryaa jannadii Firdows Ilahay ka waraabiyo, ehelkiisii iyo asxaabtiisii iyo kulli ummadda muslimka oo dhan sabar iimaan Allah ka siiyo. Waxaasuu ahaa iyo waxaasuu ahaa anigu odhan maayo. Maanta ducuu nooga baahan yahay, maanta ducuu nooga baahan yahay. Ilaahay qabrigiisa waasac uga dhigo oo jannadii Firdowsa ka waraabiyo. Aniga horta runtii meel bay itaabatay geeridiisa, laakiin qof baan ooleynba, qof baan baaqi noqonayn. Nabi Maxamed baa dhintay, ma garat, calayhi salaatu wasalaam. Laakiin aniga shakhsi ahaan meel bay itaabatay, waanu ku xakuman yahay. Waa iga horey aan kaa daba imaadee, wuu naga hormaray uun, annagana waynu ka daba tegaynaa. Qof kastee ifka saaranna halkaa unbaa la geynayaa. Ilaahay qaatumada khayr ha nooga dhigo. Ilaahay ninkaa jannadii Firdowsa ka waraabiyo, asagii ummadda Nabi Maxamedba. Wabilaahi towfiiq.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi wax aanu ku tilmaano garamayno oo dareenkayga ma cabiri karno, laakiin kullu nafsi daa'iqatulmowt baa Ilaahay yidhi. Waxaa weeye naf waliba way dhadhamin doontaa xilliga ay noqoto Ilaahay u qoro. Maanta waxaan ka tacsiyadaynayaa walaalkay Cabdinaasir dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshaweynta reer Somaliland, dhammaan bahda fankiyo suugaanta. Garab weyn baa inaga baxay. Waxaa weeye insha Allahu tacaala Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen haynaga siiyo. Ilaahay samir iyo iimaan, Ilaahay marxuumkana ha u naxariisto, Ilaahay ehelkiisii iyo qaraabadiisiina samir iyo iimaan. Waxa weeye maanta Addis Ababa waxa weeye ku geeriyooday, aaskiisi waa la keenay magaalada Hargeysa habeen xalay toole. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu marxuumka u naxariisto.
Ismaaciil oo isaguna ka mid ah halabuurka Somaliland oo ka soo qayb galay aaska Allaha u naxariistee Cabdinaasir Macalin Caydiid ayaan jecelahay kelmadda uu odhanayo inaan ku soo dhoweeyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walilaahi ma cadaa wamaa akhada wa kulli shayin cindahu biajali musama. Horta Ilaahay baa dee wuxuu bixinaya, wuxuu qaadayaba isagaa leh. Cabdinaasir Ilaahay naxariista jannaha ka siiyo, innagana samiriyo iimaan saadiqa dhammaanteenba Allah inaga siiyo, isagana Ilaahay godka ha u nuuro. Wuxuu ahaa qof wanaagsan oo afgaaban oo dad jecel ayuu ahaa Cabdinaasir. Muxuu ahaaye kolkaa maanta waxa keliya atay inala gudboonay waa inaynu Ilaahay u barino oo aynu ergo u noqonno oo aynu Ilaahay sacabada u hoos dhigno oo aynu inuu naxariistii janno ka waraabiyo aynu Ilaahay weydiinno. Innagana samiriya iimaan saadiq Allah inaga siiyo. Waad mahadsantihi walaal.
Aamiin, aamiin. Dhanka kamarada Cawil ayaa iga caawinaya. Dhammaantiin waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.